Magaalada Jowharna, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa ka qayb galay raashin qaybin iyo gargaar loo sameynayay dadka naafada ee ku nool magaalada Jowhar.
Dadka raashinkan loo qaybiyey ayaa waxa ay ka mid yihiin dadka uu saameynta ku yeeshay webiga Shabeelle oo deegaano ka mid ah maamulka Hirshabeelle fatahaada ka sameeyey. Waryaheena Cabdishakuur Shaashaa ayaa warbixintan magaalada Jowhar kasoo diray.
Waa ujeedaa.
Waa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo ku dhowaad 500 oo naafaha ugu qaybiyey Jowhar raashiin ka timid saldanadda Cumaan. Qaar ka mida naafadii loo qaybiyey raashiinkan ayaa uga mahad celiyey madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo saldanadda Cumaan ee raashinkan soo dhiibtay qaabkii wanaagsanaa oo ay ugu qaybiyeen.
Markay mahad baan u celinaynaa maamulka dhanba, meel allaale meeshuu jooga mahad baan u celinaynaa.
Runtii waxaan maanta u mahad celinaynaa dowladda Cumaan iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Hirshabelle State Cali Cabdulaahi Xuseen oo runtii maaragtay ay dhacday, ay ku dhacday maaragtay in dad intaanoo masaakiina meesha isugu keenay oo maaragtay raashinka u qaybiyey. Runtii waa mahadsan yaan leenahay madaxweyne ku-xigeenka.
Madaxweynahayna ku-xigeenka sharafta leh waa mahad celinaynaa. Anakoo dowladda Jowhar, magaalada Jowhar joogno, deeqdaa noo soo dhiibtay maanta farxaday noo tahay, waa uga mahad celinaynaa.
Anigoo Shabeellaha Dhaxa Jowhar joogno, madaxweynaha ku-xigeenka Cali Guudlaawe, Ilaahay waxaa ka tuugaa muraadkiisa Allah u sahlo. Wiil ma qabno, gabar ma qabno, waxaana siiye maanta Ilaahay baa noo jeedaa. Ilaah loo soo haayo, cimrigiis Allah u dheereeyo. Shabeellaha Dhaxa Jowharaa nahay, waa iska baahannahay, wax ma haysano, Ilaah nuu og.
Madaxweyne ku-xigeenka Cali Guudlaawe mahad ha ka gaarto. Maskiimanka ayaga asagaa sharaf u yeelay, asagaana siiyey, sharafna nugu siiyey. Alxamdulilah, shukri. Intay soo dhiibatana ajri iyo xasanaad Allah ka siiyo.
Guddoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Barrey Mukhtaar iyo guddoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda ee gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Sheekh Xaandow ayaa goobta uga mahad celiyey saldanadda Cumaan oo raashinkan soo dhiibtay iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah sida sareexada leh haddana madaxweynaha kumeelgaarka, madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha in nagula soo qayb galo, si fiican ay noogu dhammaato. Aadaa u mahadsantihi, insha Allah.
Afartii soon waxaan qaybinay ku dhowaad 1000, maantana waxaan dhammaystiraynaa intii kale. Saa u jeedaanba, mahad Ilaahay ka gaarsiiya. Maanta waxaa arrinkaas si fiican u suurageliyey oo kaalin weyn ka qaatay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ilaahay ha karaameeye ninkaas ayaa maanta waxaa lahaa isku xirkii badnaa iyo qaabkan wanaagsan ee u dhacday.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo ugu dambayn ka hadlay goobta raashinkani lagu qaybinayey ayaa sheegay in dadka raashinkan loo qaybiyey ee naafada ay ahaayeen kuwo u baahan, waxaana uu sheegay in Hirshabeelle ay ka jirto xilligan xaalad adag.
Bacda salaam, Ilaahay ayaa mahaddaas iskale, alxamdulilaah. Maanta waxaa noo suuro gashay inaan si nabadgelyaha ku qaybinno raashinkii ka yimiday sandalada Cumaal, dowladda Cumaan naga soo gaaray, oo ilaa 2000 oo qoys loogu talagala bisha Ramadaan inay ka faa'iidaystaan. Maalinkii labaad ayaa maanta la qaybinayay. Alxamdulilah, si nabadgelyahay hawsha noogu suuro gashay. Dadkaad u jeediin oo maanta halkaan aan wax ku siinayno waa dadkii ugu nuglaay dadka ku nool deegaankan, waa indhoolayaashii iyo dadkii jiistahay iyo dad ma aragtaya aad iyaguna u nuguloo dhibaata ay guud ahaan deegaankan dhibaatada ka dhacda ay saamaysay. Alxamdulilah, si nabadgelyahay maanta ku qaateen. Waa uga mahad celinaynaa dowladda Cumaan deeqdan ay sanad waliba deegaankan ay soo gaarsiiso iyo xilliga ku habboonoo bishii Ramadaanoo barakeysneed ah. Waxaan leenahay Ilaahay idinka abaalmariyo. Guud ahaan deegaanada Hirshabeelle dhibaato adag ayaa ka dhacday, fatahaadaha saamaynaan caadi ahayn ku yeeshay, deegaanadiiyaa baaba'ay, waddooyinkiyaa baaba'ay, dalaggiyaa baaba'ay. Cid kastoo wax gacan ka geysan karto waxaan leenahay gacana ka geysato. Waa lasii kala daran yahay. Maaragtaya Beledweyne oo kaleento dhibaato aan maaragta lasoo koobi karinaa ka dhacday, barakacan yaraynaa ka dhacay, in ummadda waaga bannaanka ay tuuran tahay. Buulo Burte sidoo kaleentood, Jalalaq sidoo kaleentood.
Degmada Mahada iyo degmada Jowhar iyo degmada Balcad, guud ahaan degmooyinka ku teedsan webiga Shabeelle, barakacan yaraynaa ka dhacay. Dalagoodii waa baaba'ay. Dadkan noloshooda inta badan waxay ku tiirsaneed beerahe, beerihii biyobaxa la tagtay. Cid waliba gacan ka geysan karta waxaan leenahay gacana ka geysato.
Cabdishakuur Shaasha, RTN, Jowhar.